Raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho maalin weyn, taas oo aan rabo inaan la hadlo wiilasha dagaalamayay oo dhimanayay, dhinac walba ka dhimanayay. Marna aan rabo inaan la hadlo madaxda oo ishaysay labada dhinacba Soomaaliyeed. Haddaan ku horeeyo dhalinyarta xaggii xaggaba ka dhimanaysay, horta wiilyahow, haddaad macnihii macaarid u dagaalamaysay ama aad maxaafid u dagaalamaysay oo dowladda aad u dagaalamaysay, labadaba berri markay madax noqdaan, kii hadda madax ahna guri ku dhisi mahayo, kan maxaa la dhihi jira ee soo hadda madax inuu noqdo rabana haddii uu helo guri ku dhisi maayo. Hooyo unbaa ku gablamaysa meesha, adiguna wax Ilaahay abuuro oo aad meesha ka helaysa ma leh. Haddaad faylo go'dana cid berri ku danaynaysa heli maysa. Sidaas darteed inaan xaabo ladinka dhiganin oo aad waxyaabaha qaarkood iska eegtaan, haddaad qabiil ula dagaalamaysa iyo haddaad ku mabda' tahayba midnaba kuma anfacaysa adiga. Haddaad dhimato ama aad dhaawacanto oo dhibaato ku soo gaarto oo cid wax kuu qabanaysaa ma jirto. Sidaas darteed meel aadan waxba ka helaynin inaad ku dagaalanto oo dhibaato oo kugu gaadho waa aad bay u xun tahay. Ka feejignaada arrintaas, dibna yaysan idinkugu dhicin. Haddaan ku xijiyo madaxda, weliba madaxda hadda maanta saaran oo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay, waxaan leeyahay horta madaxweyne, waxaad soo qabatay xilli Muqdisho ay sidaan ka qaabdarnayd ayaad soo qabatay. Laba jeerna madaxweyne waad soo noqotay xilli ay xilligan ka qaabdarnayd oo nabadgelyo aysan jirin. Bini aadamka noloshiisu waa maxaa la dhihi jiray, kow waxa ka ah nabadgelyada. Maanta nabadgelyo qumban oo meel fiican oo la arki kara baad soo gaarsiisay aada iyo aad. Haddii nimanka mucaaradka oo kugu mabda'a aan ahayn ay si kale u arkeen wixii aad soo diyaarisay iyo wixii wanaag aad u arkaysay oo aad soo diyaarisay, bal inay keeni karaan meeshaas oo kale ama ay kor u qaadi karaan, haddiiba macnihii ay ayagu saas leeyihiin, bal inay kor u qaadi karaan oo meeshaan ay kasii ambaqaadi karaan oo kor usii qaadi karaan oo noloshu ay sii hagaajin karaan iyo haddii kale ha la arkeen. Adigu meel fiican baad keentay, intuusan dad nooga dhiman inaad macnihii bal idinku saad rabtiin yeela waayahay aad tiraahdo Soomaaliya horteeda, aad macnihii aad waayeel hortiisa biyo loogu barxay aad ugu tagto, aad bay u fiicnayd. Haddaan xagga macaaradka u leexdo, macaaradkiyow, Xasan Sheekh Maxamuud meel fiican wax keenay. Xasan Sheekh Maxamuud meel fiican buu wax keenay. Maalintuu qabanayay xukunkan uu qabanayay, nabadgelyada meesha ay joogtay nin walba wuu ogyahay, inkastoo lees inkiraayo. Meel fiican oo wanaagsan oo maanta laga ambaqaadi kara ayaa keenay. Waxa uu soo habeeyey iyo maxaa la dhihi jiray dastuurka iyo waxyaabaha uu sheegayana, waxa waa oo lagu daray waa hal sano. Maalintii la doortay ayaaba shalay nala ahba oo wax fogba aan ahayn halka sano. Markaa dad hadduu asaga ku adkaystay oo dhibaato ay ku dhacayso, wiilal nooga dhimanayaan, inaad macnihii intaas iskaba dhaaftaan. Hal sano wuxuu yahaan ba jirin, waa inta doorashada laysku diyaarinayo. Marka inaad saas yeeshiin ay ahayd qir iyo qir inay tagto oo wiilal nooga dhintaan, idinkuna macnihii idinkama jirin meeshaas. Calaayi ataxaal, dadka waa dadkaad berri xukumi lahaydeen, waa dadkaad berri macnihii horumar baan keenayaa iyo adduunyaan keenayaa, waa waxyaabaha laysku sharaxa. Horumarkii aad u keenaysaa haddaad dadkaagii laayso? Dhibaatada noocaasi ha laga fiirsado. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.